Wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada qaranka, Mudane Abshir Maxamed Axmed, ayaa maanta xilka kala wareegay wasiiru dowlihii hore, Mudane Xasan Macalin Khaliif, munaasabad ka qabsoontay Villa Soomaaliya. Wasiir Abshir Bukhaari ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortaminta u leh madaxtooyada qaranka, isagoo u mahad celiyey Wasiir Xasan Khaliif shaqadii wanaagsaneed ee uu ka soo qabtay madaxtooyada muddadii uu hayay xilkaas. Dhankiisa, wasiiru dowlihii hore Mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa ka codsaday agaasinka howlwadeennada madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan wasiiru dowlaha madaxtooyada gudashada mas-uuliyadda loo igmaday, waxaana uu xusay aqoonta iyo khibradda Wasiir Abshir Bukhaari uu u leeyahay hannaanka shaqo iyo shaqaale ee madaxtooyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo xilka u kala wareejiyey labada wasiir, ayaa u rajeeyey Wasiir Abshir Maxamed Axmed in Alle u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, isagoo soo bandhigay muhiimadda xoojinta wadashaqaynta iyo hay-adaha dowladda. Munaasabadan ay xilka ku kala wareegeen wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada qaranka, Mudane Abshir Maxamed Axmed, iyo sidoo kale wasiiru doolihii hore, Mudane Xasan Macalin Khaliif, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa la taliyayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka, Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, agaasime waaxeedyada madaxtooyada iyo howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.